Halkani waa Wadani News.
Guddiga xalinta khilaafaadka waxaan u soo jeedinayaa walaalayaal, qaar aan aqaana weyne ku jiraan, qaar aan aqoonna weyne ku jiraan. Guddi khilaafaad iyo khilaafaad, xallin khilaafaad iyo ansixin golaha wakiilada federaal dowladda Puntland idinka uma horreyn, kuwaayna ka horreeyey. Maslaxad iyo waxaan la isku khilaafin bayna ku dhammaan jireen iyo eex la'aan sidaan ku kalsoonahay. Saddex doorasho oo anigu aan ka qayb galay, laba anigu aan mucaarad ahaa iyo mid aan anigu sameeyey. Intaba kuwii mucaaradkana wadahadalka bacdii aan la gallay ciddii markaa maamulka haysay waan ka heshiinay. Ka anigu sameeyeyna kuma ceel qabo. Guddigaas guddigii u dhignaa baa tihiin. Waxaa laydinka filayaa cadaalad inaad ku dhaqdaan dadka xubnahana kusoo xushaan. Waa laydinka horreeyey. Cid gacan saar aan la lahaa ma jirin guddigii anigu aan hore u magacaabay. Ninkaan xusuusnayn hadda waan xusuusinayaa. Guddigii anigu magacaabay waxaa guddoomiye u ahaa Injineer Yuusuf Abshir Cadami, guddoomiye Garowga hadda jooga. Injineer Maxamuud Axmed Xasan Naalaye, afhayeenka. Midna wuxuu ahaa gobolka Bari, midna wuxuu ahaa gobolka Sool. Caaqil Saciid Xasan Xaaji Waraab Cadde, Sanaag Bari. Magacyada gobollada markaan sheegayo, waxaan sheegaya gobolladii dowladdii ka tagtay. Gobollada Puntland gudihiisa ah waan ka boodayaa. Gobollada Bari saddex gobolba hadda Puntland ka yahay, Sanaagna labu ka yahay. Marka waxaan sheegayaa magacyadii dowladda officialka ahayd. Caaqil Cabdiraxmaan Axmed Xaaji Cayn, Caaqil Abshir Cabdiraxmaan Dhegcas, Bari, gobol siyaasadeedka Bari. Ina Caaqil Cismaan Guuraye Kaarshe, Nugaal. Ina Caaqil Maxamed Cabdullaahi Faarax Cilal, Mudug. Maxamed Qaadir Cusmaan, Maxamed Cabdulqaadir Cusmaan Xoghaye, Bari. Hadalka aan sheegayo waxaan u wadaa guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka. Waxay soo gaadhay Injineer Abshir Yuusuf Abshir Cadami in madaxweynuhu u yeeray, madaxweynuhu inuu yeeray Cabdiweli Maxamed Faarax Cali Gaas oo baabuur ugu diray Boosaaso oo Garowga ugu yimi oo rabay guddiga inuu u dhiibo. Arrinkaas waa muhiim in ummaddu dhegaysato. Guddigaa hadda gacanta hawsha ku hayaan ay dhegaystaan waan jeclaa. Warkaas waan ka daba tegey, waan weydiiyey Yuusuf baan weydiiyey laftirkeeda Garow jooga. Waxaan ku yidhi, madaxweynuhu hadduu kuu yeeray oo kuu yeeray inuu guddiga kuu dhiba, waa maqlay, muxuu ku yidhi guddigaana kuu dhiibaya? Maxaad ugu jawaabtay? Waxaan ugu jawaabay, buu yidhi, madaxweynihii kaa horreeyey markuu ii magacaabay guddiga wuxuu yidhi, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, guddigaas madax u noqo, iyaga iyo adiga toonna ha i eexanin, aniga cadaalad wixii ha sameeyey. Muxuu kuugu jawaabay? Way eegay, wuxuu weydiiyey buu yidhi, ma sidaasuu ku yidhi? Haa. Iima soo celin hadal dambe. Wuxuu yidhi, waayo iska tag. Dib dambena iima soo wicin, boosaan ku noqday buu yidhi. Nin kaluu booskiisa u magacaabo. Halkaas guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta waxayna ka tusinayaa muxuu u magacaabi waayey hadduu cadaalad inuu wax ballanta anigu aan siiya habuu tiyo kale yidhaahdo sida anigu iri. Maanta anugu kama hadleen, taa ma sheegeen. Marka taasaa laydinka rabaa guddiga kale, siday wax ku qaybsheen, cidday wax u qaybiyeen, siday u qaybiyeen. Maxaan ugu daray shan caaqil? Shan caaqil waxaan ugu daray waxa weye shan caaqil maaha, waxa weeye Mudug iyo Nugaal iyo Cayn iyo Sool iyo Sanaag waa iyo Bari, waa shan caaqil. Maxaan ugu daray? Waxaan ugu daray xildhibaanku cidda qayb ahaan gobol baa loo leeyahay, cidda gobolkaas u ah communitiga ama caaqilada ah ama u ah muxuu ahaadee isimka beesha halkaa degan oo xildhibaanku ka imaanaya in iyagu soo doorteen ee aan isim guud sheeganaya uusan dusha ka marin. Saasaa lagu sameeya. Hadday saas dhacdo aada soo martaan, wixii dhaca idinkaa ka mas-uula. Haddeer waxaa igu maqaalaa Sanaagna waa laysku haystaa, Soolna waa la isku haystaa. Hor Sool iyo Sanaag waaba la qabsadayo, dad baa haysta oo nola ku haysta. Maxaa leeyahay? Idinka baa kala haysta, laftigiina baa ku haysta kuraastoodii guddigiina halkaan madaxweynuhu magacaabay. Taasu waa intaa. Waxaan kaloo hadal u jeedinayaa guddoonka guddiyada wakiilada, guddoonka iyo guddiyada golaha wakiilada oo sanadka soo socda bilaabaya shaqada. Waajibaadka laga doonayo waxa weye inay yihiin dan diinta islaamka u hoggaansan oo ku dhaqma oo lagu yaqaan oo nadiif ah, akhlaaq wanaag leh iyo anshax, hufnaan leh, hoggaamin leh. Saasaa laga doonaya. Anugu ku ammaani maayo. Kolley annagana waa joognay, iyaguna intii tabartooda waa dadaalayeen. Guddoonkii aniga berigaas joogay wax dhibaataa annagu iskuma anaan qabin. Waxa intii aan anagu raalli ka waqtigii dastuurka la samaynayey, niman dabada gadaal ka hadlo wax iyagu sameeyeen ka daba tego ceebaynaya waa maqlaayey. Laakiin baarlamaanka hadda dhammaaday laba rais baarlamaan baa joogay, labadii waxay isqabteen madaxweynaha. Kii horeeyena waa isqabteen oo in shaqada laga saaro qayb buu ka ahaa, kii dambena way isqabteen. Wuxuuna ahaa baarlamaankii ugu horreeyo Puntland ebid soo mara oo golaha xukuumadda intay tiro ka leegyihiin hal mada kalsoonidii kala noqday, oo misna markii gacansaar laysula tegay hal mara kalsoonidii kusoo wada ceshay, hal mid aan ka reebin ee mar wada siiyey. Baarlamaankaas iyo guddoonkaasoo kale baa ina kala dardaarmaya, ha noqonin. Waa guddoonka iyo guddiyada joogtada ah oo la samayn doono. Waa dardaaran oday waayo araga wakiil ininka ah, idinkaa i doortay, 49 cod baa laygu doortay, xaggana wakiil baan idinka ahay. Qoraalkaas guddiyadii muxuu ahay loo kala diray maamulada dowladaha xubinta ka ah ay soo ururiyeen, anaa u xil saaraa, anaa ku saxeexan, wixii inay ku qoraa halkaas ku qoray waana u dhiibayaa muxuu ahay meediyada. Hadeerba ka akhrista, hadeerba ka akhrista, waxaa xaq u leedihiin wixii kale. Haddii guddoon fiican uu soo baxo, waxaa soo baxaya guddi doorasho oo baarlamaanka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka doorta. Xildhibaanow, haddii aad nimanka meesha jooga kasoo sabata baxdaan oo si xaqa wax kusoo baxaan oo aad fadhiisataan, layna dhaariyo bisha 1deeda January, guddoon fiican doorta oo markaas isagu markaas soo saara guddoon guddiga doorashada rasmiga ah oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Markii processka intaa dhammaado, Puntland wixii ay higsanaysay oo ay filaysay inay 5ta sano oo soo socota ay usoo baxaan way sax bay noqonayaan. Haddiise waxaas wax ka xumaadaan, waxaa ka mas-uula processkaas intii qaybta ka ahayd, madaxweynuhu horeeyo, ay ku xigaan guddiga hadda gacanta ku hayo xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka, guddoonka soo socda oo baarlamaanka iyo guddiyadiisa joogtada ah, guddiga doorashada oo ay magacaabi doonaan oo isagana laga rabo cadaalad laga rabo. Weelgunbuu ka tudmaa, gunbuu ka tolmaa. Dhalinyarada hadda garan maysaan umalanaya, haamaha markii la tolaayo hadda waxaad iskarteen bir iyo caag meel walba la keenay, salka hoosaa laga soo tolaa, sidoo hoosta looga tolo kor ku yimaadaa haamaha iyo dhiilaha markii la tolaayo. Baarlamaanka ayaa wax ka samaysmayaan, wax walba aasaas isagaa ah, isagaa loo doortay dadka isagaa wakiilka ah. Gacanta maanta nimanka ku hayaana waxaa ogaataan haddaa wax xumaysaan, doorashadii dhoweyd meelihii meel walba wax waa ka dhecdhaceen, laakiin meelihii u xumaa raggii wax xumeeyey oo baarlamaano aan dadka ka imaan sameeyey. Koonfur baan joogay 3 bilood, wax yar baa ka nool, waa laga argoostay. Waxaa laga ama cid ka argoostay maaqa, dadku waxay yidhahdeen nimanka odayaasha habaa laayay, laakiin kama banaana in kuwa laga exdan ay ku jireen, lagama banaana. Marka lafihiinan isu badbaadiyey, ummadana badbaadiyey, magaciina iyo sharaftiina badbaadishay. Intaas ayn leeyahay. Maanta iyo waxaa inay haray beri waa inay haray ilaa caawa dhamayn kartaa. Madaxweynaha xilku hadda ka dhammaaday oo yiri murashax baana, isagana fariin baanu diraya. Madaxweyne Cabdi Weli, Anugu filima inaad sharaxaysa. Dhowr jeer horaa tir anugu ma sharax, murashax maahayn, dib baan kasoo sheegi doonaa. Waxaan aada iyo aad u xusuusnahay 14-kii January 2014-kii, maalintii aan xilka kugu wareejinayo, sawirkeeda aan hayo. Markaan xilka kugu wareejiyey oo ku mariyey ciidamadii aan gacanta ku hayay intii aan ka gaari karay oo xarunta joogtay, intii kalena aan kuu tilmaamay, tirakoobkooda ku siiyey, wixii aan gacanta ku hayay macaa gurigii furihiisii, alaabtii furniturkii loo soo gaday oo sidiisii containerada ugu jira aan kuu furay oo ku tusay, inventory oo dhan aan kuu dhiibay, labadii saddexdii mashruuc oo caanka ah aan kuu dhiibay, oo ahaa mashruuca aeroboortka Garoowe Boosaaso oo soo dhammaaday, fayskiisii dhammaa, tartankiisii shirkadihii gacantana ay ku haysay Unibos, hay'adda UN-ka u qaabilsan dowladda Talyaaniga bixisay lacagta, Unibos baa maamuleysay oo supervisionka lahayd oo ay samaynaysay, aan kuu wareejiyey hawshiisa inay bilaabato. Aeroboortka Garoowe iyo muxuu ahay jaamacadda Maakhir oo iyagana heshiiskoodii lasoo saxeexay 10-kii bishii Octoobar 2010-kii oo daahay, oo aan dhowr jeer ka hadlay sababta oo u daahay ay ahayd sabab adigu aad qayb ka ahayd intaad joogtay Xamar aad joogtay. Isagana documentigiisi baan kuu wareejiyey, master plankiisina waan hayaa. Maanta master plankiisi laguma dhaqin inta samaysan, isagoo qabiyaah faceka labaadna aan loo raadin. Qoladii hawsha maamuleysay oo ahayd nimanka la yidhaahdo muxuu Kuwait Fund oo loo dhiibay kandaraaska, nimankii qaatay sub contract ay ku bixiyeen, lacagtii ayna ku wada wareejin, 1,700,000 weli ay ku maqan tahay, 500,000-kuna markii hore dulaal iyo malaalay kala qaateen. Adigu aad ka warhaysay, raggay ahaayeen qaar wasiir ahaayeen. Anigoon saan maqashoonahay ama aan hadeer aan ogahay, anigu aan Australia kaala soo hadlay oo aan ku yidhi mashruucii faceka labaad uma ahayn kii rabaata anaa bixinayo, lacagtii Imaaraadkan ka bixinaya xogaaga ah magdhow ahaan intii hore looga xaday, tuganimadii ku jirta hadda aeroboortka oo runwayga laamigu saaran yahay la rabay 45 inuu ahaado, runwayga oo dhanna uu ahaado 60. Markii xajka sanadka la aadi gaaray diyaaradii ku degi kari waaye, ilahay kuma kala wareegi karo, terminalkana ma tegi karo. Qaaraankii aan nalka u ururinay hadda aanu ku ballaarinay, shirkadiina aanu yidhi soo codsada bal inta ay dhiman tahay lacagtaas, inta ka dhiman 1 milyan bay noqonaysaa intay qalabkooda furfuran in la sameeyo. Xamar bay taallaa. Carqaladda aad calaaqaadka gelisay labada dowladood dhexdooda aad gelisay baa lacagtaas u imaan weyday, waa taalla. Baasha caalamka bixisay, beesha caalamka waxay sugaysaa inta maamul yimaado. Madaxweynaha iyo prime ministerkuna gacantay ku hayaan, qoraalkii waa diyaar, waa la sameey. Intaas waa ugu bishaaraynayaa dadka reer Puntland in ay lacagta aeroboorkaas ou dhammaan doono qaybtaas. Intaasna waa taan kugu wareejiyey. Aakhir jaamacaddana waa sidoo kale, waddadii Chinesku sameeyey inta ay ka marto Mudug iyo Nugaal iyo Sool iyo inta biyo baxdadaa ilaa Boosaaso, iyadana waataan kugu wareejiyey faylkoo. Saddexaas mashaariicdi waxay ahayd madaxweynaha oo bixin karay oo gacanta ku hayay, inta kale wasiiradaha iska lahaa. Waxaa intaa dhegteeda kusoo dhacaysa Cabdulla waa dad intuu hadda tago warma qabta wuxuu anaa sameeyey, anaa sameeyey. Waxba maadan samayn. Waxaad samaysay oo aad bilowday oo aad dhamaysay, bal dadka farta u saar, bal dadka u faars ama hadda yoo qabtaa aad nooga tegayso oo gacanta hadda lagu hayo. Taas waxaan ku leeyahay waxa weeye dawlad dhammaystiran inaan marka kugu wareejiyey 14-kii afkaa ka qirtay, meediida ku jirtaa. Waxaan ka codsanayaa inaad saartaan maalmahan wixii Cabdiweli afkiisa ka soo baxay, been aan laga sheegin, run ah, inuu yiri dawlad dhammaystiran oo ciidamadeedii iyo xukuumadeedii iyo dhismayaasheedii iyo waxba lagu wareejiyey. Bal arrintaas soo saara. Taas waa wixii Cabdiweli afkiisa ka qirtay. Su-aashu waxa weeye marka, Cabdiweli, maxaad adigu hadda maanta wareejinaysa? Ya waaynu wada joognaaye, haddii Ilaahay idmo, bal maxaad wareejinaysaa? Saadaasha aan hayo ma soo noqonaysid. Maxaad wareejinaysaa? Ya maxaad wareejinaysaa weli? Waxa weeye waxaan ka maqlay idaacadaha Cabdiweli wuxuu yidhaahdaa mashruucyada stateyadu ay gobol degmooyinka ay ka shaqeeyaan, councilska JPLG ga la yihahdaa samey. Goormuu ahaa kaas?
Shantii sano oo aan anigu joogay waa socday, waaba ugu imi isagoo markaa barnaamijku diyaar ahaa, dowladda iga horreysay uu diyaar waqtigeeda ahaa, welina waa soconaa, waana socon doonaa. WASH waxaa la yidhahda barnaamijya muqsulo iyo waxaas la sheeg sheegayay, muqsuladaas islaama waa iska qodan karaan bacadyadaas. Waxaas nin weyn muxshir la yimaado 5 sano madaxweynaha maaha. Haddaba kollay nin xil hayay waxbaa laga filaayay inuu sameeyo. Waxaad maanta adigu noo sheegi kadhid, bal noo sheeg. Badrool baa anagu qodnay, meel baanu ku sugnay, laba ceel baa Nugaal diyaar ka ahaa laga qodo, Soomaali oo dhan baa lahayd, laakiin hawshaa lasii qaban lahaa. Waxaan lagaa filayeen marka waxay ahayd wixii anigu aan wareejiyey: amni, dhaqaale sugan, arrimo bulsho, ma garatay, mashaariic, siyaasad degsan oo nidaamka federaalka ku dhisan oo maamuladii ay dhisan yihiin, dowlad goboleedyada dadku u yaqaan, laakiin dowladaha waddanka ah, dowladaha federaalka qaarna dhisan yihiin, qaarkeedna soo socdaan. Waxaad ku bedesheen carqalad baad ku bedesheen. Waa kusoo noqon doonaa carqaladaas. Amniga, amnigii dalka oo sugnaa, Cabdiweli waad burburisay. Ciidankii daraawiishta meel meel ku sheegay, booliskii maanta magaalada amnigeeda sugi lahaa ciidamadii baddaa sugaya oo dowlad aan saaxiib nahay iyadu gacanta ku hayso tirakoobkiisa iyo tiradiisa iyo maalgelintiisa iyo mushaarooyinkiisa gacanta ku hayso. Ciidankii asluubta meelaha lagu sheego, ciidankii Somali National Army oo Soomaaliya o dhan ka dhexaysay, qaybta aan ku lahayn iyo booliiska bal meel ku sheeg. 3000 oo ciidan ah ayuu ahaa safiirka Maraykanka 2013-kii, James Swan. 3000 baa qaybo hesheen buu yiri, mushaarkooda annagaa bixinayna, diyaar garaysta. Inaad diyaaraysid baan kugu wareejiyey. Ilaa hadda lama hayo. Gobollada aan weli maamulku wada gaarin oo nimanka odayaasha ahaa weli meelo badan ay weli ka haystaan aan gaarin, ciidanka SNA waa u dhisan yahay. Maxaad biri Soomaali kaga qayb galaysaa, u tegaysaa? Meel walba waa la tababartay, meel walba waxbaa la yaqaanaa, saraakiil hoosaa dhisantay, saraakiinaa dhisantay, ciidamaa dhisnay. Maxaad Soomaaliya shantii sano oo lasoo dhaafay aad diyaar garaysay oo aad ka gelaysaa? Hal askari iyo hal sargaal oo aad tababar u dirtay u malayn maayo inuu jiro, waaba hubaa inuusan jirin. Kuwii anigu aan tababaray beryahaas Xamar baan ku arkay nafsa la aadeen, kuwa madaxtooyada waardiyaka baan ku arkay oo ka hayo halkaana miinamaarayaal iyo ah meelaha miinooyinka looga baahan yahay, halkaana looga baahnaa, laakiin xaggaasna hadday aadeen waxba ma ay dhimin. Anigu mar haddii meel kale ka qabanayaan waa isla sidii. Marka arrintaas burbur amni baad wareejinaysaa. Dhaqaale, nasiib xumo, nin yidhi PhD baan ku haystaa dhaqaalaha, oo makiinad intuu soo gato, qol bangiga ku dhegan intuu dhigto, daabacdo, isaga iyo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ay iyagu lacagtaa leeyihiin oo ay daabacanayaan warqadahaas oo lagu dhacayo dadka danyarta. Inflation waxaa lagu dhacaa dadka danyarta ah, masaakiinta, maalin walba oohintooda, islaamaha enji iyo jooga Hargey, Boosaaso iyo Burtinle iyo muxuu ahaade, Burtinlaha ugu diricsanaayo ayaanbay kuwa lacagahaas keenkeenayay masaajid intay uga galeen bay ku ulayeen kuwii maanta lacagaha gadaayo oo caddaynayay. Maanta hadda waxaa la ii sheegay, anugu waxaan xusuustaa maalinta xilka wareejinaynay doolarku wuxuu ahaa 23 ayuu ahaa, 23 buu ahaa, boqolkii kun waxaa 2,300,000. Maanta waxaa la yidhi waa 33. Yaa ka mas-uula? Dadka masaakiinta ah oo yaanyada iyo caanaha gada iyo hilibka baa ka mas-uula, mise ninkii dhaqaalaha sheegtay oo boqolka shahaado sheeganayo, macalinka inuu ku ahaa sheeganayo, dad ku wareejiyey sheeganayo, 5 sano halkaa fadhiyey baa lagula xisaabtamay? Yaa lagula xisaabtantay? Ilaahay isagoo kula xisaabtamaya. Dadka halkaa joogana aakhirana isagaa lagula xisaabtamaya, adduunkana isagaa lagula xisaabtamaya. Soomaaliya inteeda kale Xamar ka mid tahay waxaa weeye 2,400,000 waaye halka dollar. Marka cid baa malayn kardhay gudoomi madaxweynihii dalka iyo ra-iisul baarlamaan ku-xigeenkii intay makiinad keensadaan bay waxay ku biliqaysanayaan dadkii danyarta ah oo dalkooda ah. Qofka marka sidaa sameeyey Iyo kuwa kaleoo haddaba misna iyaguna raba inay guddoomiyayaal ka noqdaan aqalka maxaa golaha wakiilada, waa inay ogaadaan dembigay galeen inaan loo dhaafayn, dibna looma dooran karo. Wixii xishoonaya ama Ilaahay ka baqaya ama aakhira ama dadkooda ka xishoonaya. Siyaasadda maqaamkii Puntland uu lahaa siyaasad ahaan oo u ahaa tusaale ama role model dowladaha xubinta dowladda federaalka ahaa, maanta dhulkuu yaalla. Maxaa yeelay haddee wixii laga filaayey oo ahaa inay macallin ugu noqoto oo kuwa kale caawinto oo ay u dirto maaragtay qaabka cashuuraha urursanayaan, siday amniga u sugeen, siday maaragtay waxay kaga khibrad roonaayeen, waxaasoo dhan inay ka caawinto. Iyadii baaba intaa gurigeedii loogu yimi lagu shiray, waxaa lagaga dhawaaqay jabhado SSDF iyo UAC iyo SPM baaba lagaga dhawaaqay Garoowe intaa la isugu yimi oo la yidhi Dhuusamareeb baa xarun ka dhaqaynaa jabhadaan waa lala jabhadaynaya. Ma waxaan joognaa waagii dowladdii Maxamed Siyaad ay ku bilaabeen jabhaduhu miyaan maanta joognaa inagoo maanta dowlad federaal ah oo dowladii xubintahay wada dhisan yihiin oo maanta la filaayo dowladda Soomaaliya inay isla wada saan qaado oo adigu aad tahay ninkii lagu tashanayey oo maamulka ugu dhisnaa madaxda ka ahaa hogaaminta wanaagga u noqon lahaa inaad taas noqoto. Waxaan inii sheegayaa maanta arrinta khilaafka ahi weliba khaas ahaan dhinaca Puntland kuma dhisna khilaaf rasmi oo daacada. Documentigiisaan idin siinayaa si annagu kaga jawaabnin, kaasaa ina ku filan inay annaga nagu kalsoonaan bay ku filay. Intay hadba meel ku boodayaan, mar Nairobi aadayaan, midna meel aadaya. Waxa weeye waxay ku dhisnayd dukaamaysi dhaqaale, dukaamaysigii dhaqaale oo dowladdii dowladdan ka horreysay lagu qabay iyo madal in lagu go'aaminayey meeshii maqaamkii ay lahayd baarlamaanka aqalka shacabka iyo kii federaalka magaca la samayn go'aankoodi waxay gaari lahaayeen oo xeerkii doorashada dalka lagu maamulaya samayn lahaayeen in aakhirka ay ku dhammaato waxa soo socda oo dhan inay sidii hore ay ahaato oo ah madal aakhirka dambe in lagu dameeyo, aqaladii baarlamaanka lasoo xiro, guddoomiyaha aqalada, labada guddoomiye aqalada iyo dowladda dhexe iyo inay isu yimaadaan iyo maamuladu oo ay kula heshiiyaan oo laga diiday oo la codsaday oo la yidhi 2 sano 2021-ka doorashadii aan isla gaaro annaga kororsiimo noo sameeya oo laga diiday oo la yidhi intaasoo lacagana siiya. Qaarkood intay tageen Xamar ay yidhahdeen intaasoo lacag hana la siiyo annagaa soo afxirayne oo laga diiday. Oo anigoo negotiationka kaga jira qoraalka inaan soo saaro madaxweynaha la fadhiya Cabdiweli uu soo wacayo waxaan hadda xag ka sheegaya xaggana uu soo wacayo oo rabo heshiis gaar inuu la galo. Intaas horta ogaada. Marka cidi inima maqnee inta khasaare aad geli lahaydeen shacbi shaweynow iyo baarlamaanka ay soo doorteenu ka tashada. Meeshaan ganacsi baa yiilay, ma oolin dowlad iyo maamul ma oolin. Ugu dambayntii waxaan kula talinayaa madaxweynaha hadda xil ka dhammaaday inuu ka tanasulo sharxaadiisa. Talooyin badan baan siiyey, ma uu yeeli jirin, wax ka ool mid caamay ahayd, hadda mid shaksiyaan siinaya. Midda shaksigaa waxa weeye, Cabdiweliyow, Juun 9-keeda 2014-kii waxaa tidhi haddaan doorasho qaban waayo qof iyo coda, iyadoo waraaqihii maamulada dowladaha hoose ay ku codayn lahaayeen loogu codayn lahaa ay ku jiraan muxuu ahay karaatiintii oo ay yaalin guryihiina u ijaaran yihiin, haddaad hirgelin weyday markaad adigu hadalkaa tiri niyadaadu ka soo go'ay. Laakiin maanta ninkii maahida nin kalaa tahay, laakiin dadkii ku dhegaysanayay annagaa ka mid ah, Ilaahayna waa ku maqlaayay, rikoorkaasuna waa kugu jiraa looxul maxfuud. 2014-kii bishii Juun 9-keedii hadalkaa tiri may sharaxayo waana aan fashalmay, adaa isku marag furay. January 5-teedii 2016-kiina waxaa tiri anugu isma sharaxayo. March oo sanadkaana 10-keedii waxaa tiri anugu isma sharaxayo. Maxaa maanta isu sharaxa? Ya su-aashu waxa weeye, maxaa maanta isu sharaxa? Maadan ismaqlayn, maadan rikoor, annagu rikoorada waa haynaa, maxaa adiga rikoor tiray? Aqoon-yahan baaba sheeganaysay. Xildhibaanada ugu dambaynta wax sheegayo, xildhibaanada cusub dhalinyaraa u baahantihin, baa u badantihin.
Soomaaliduna waxay tidhahdaa ama adduunyado dhan laga yidhaahdaa, mustaqbalka waxaa iskale dhalinyarada. Maxaa looga jeedaa mustaqbalka dhalinyarada? Waxay uleeyihiin maxaa yeelay qiyaasta bani aadamka qofku meel dhiman Ilaah yaqaan, inay muddo sii noolaanayaan baa xisaabta ku jirtaa. Dadka waaweyna ka hor dhimanayaan waa sax, inkastoo dad waaweyn weli soo joogaayeen, dad badan ay dhintaan oo xasuuq uu jiro waddankan oo qaraxyo ay ku dhammaadeenba. Waxa weeye mustaqbalka idinkaa leh. Baarlamaankaas baarlamaan nadiifa oo sidaa iniin sheegay, guddoon fiican iyo guddiyo joogta oo fiican, dad wax yaqaan, xilkasa, nadiifa u doorta. Maaha nimankii taarooyin wataa inay soo galaan oo darbida ku dhigtaan tabeelayaal oo yidhaahdaan meeshuu ma masrax ba. Meesha baarlamaanka waxaan u dhisnay inuu yahay meeshii aqalkii golaha shacabka xeer dejinta, maaha meeshii muxuu ahaye hiddaha iyo dhaqanka. Ninkii kitaaro wataay xafiiska hiddaha dhaqanka meel ha ka samayso, tabeelayaasha meesha lagu dhejinayo. Intaas baan idinkula dardaarmaya idinka dadkiina dadweynahan waxaa idinkula dardaarmaya xildhibaanada idinka idinka yimaadeen. Qof walba ama cid walba oo reer Puntland ah xildhibaankeedii ha kula dardaaranto, qabiil ha raacin. Mansab laguu sheego la yidhahdo nin wasiiraa lagu siinaya aad jeceshahay, ama adigu wasiir qaado hadhow ka tanasul oo muxuu ahay xildhibaanka markaan wasiirka ku siiyo ha yeelinina. Qofkaasu qof dhintay ka dhiga. Hadduu maanta soo saari waayo qofkii Puntland maanta waxay saaran tahay qabri daankiis, wadnahaa digle, nafti baan ka bixin inay naftu kusoo noqoto, tusaalihii Soomaaliyana au soo noolaado, oo tusaalihii Soomaaliya halkaa au ku dhimo. Haddii halkaa tusaalihii Soomaaliya ku dhinto, Soomaaliya dhan waa dhimantay. Maanta xildhibaanadaas Puntland iyagaa dilay, Soomaaliyana iyagaa dilay. Hadday maanta sidee la rabay ay yeeli waayaan oo ay usoo saari waayaan maanta nin madaxweynaha oo hawshaa qaban kara ay soo saari waayaan, aniga nin aan u ahay campaign manager ma jiro, nin aan intaan dad ula hadlo odhanaya hebel doorta ma jiro. Dadku ways yaqaanaa, qof walbana waa la garan karaa. Qofkii Ilaahay inii dooro, Ilaahay idinku hameeyo doora, laakiin nidaam qabyaaleed ha raacinin. Intaas way ballantaydu aniga. Asalaamu calaykum.
Halkani waa Wadani News.